Aryaadhaha kalamaanay, waxaa la yidhi qolaba calanke duwaacayno, annaga kenuwa cirko kale e oon caadna lahayn ee caashaqaye.
War Cabdullow, maalintii calanka 12-ka Oktoobar lama gaadhine, hadda see wax u wadaa ma asaddexday?
War hadda 26-ka Juun iyo 1-da Luuliyo waa la soo dhaafay, xaggee wax u wadaan?
War maalinta calanka Soomaaliyeed ee 12-ka Oktoobar inta la iloobay ay dadka maalin kasta waxay xusaan calamada qabiilada. Marka waxaan u malaynayaa Cabdulla taasuu ka walwalsan yahay.
War maalinta Galmudug waa la soo dhaafay, tii Hirshabeellena lama gaarin.
Aryaadhaha, warkaana ku soo boodinaya, anigu beriga aadaan u faraxsanahay.
Ubow Cabdullah, ma 21-kii Oktoobar baad xasuusatay?
War dhismaha maamulka Waqooyi Bari horaa loo sheegay inuu midnimada Soomaaliya xoojinahayo.
Aryaadhaha, warkaan aan idinka dhihi karee beriga waaye waayaalay xusuusiya.
Hayehe Cabdulla, matarabuunkii abaraba jenaraala lagu maray.
War Cabdulla, ma ragga ubaxa kacaanka asla ahaan jirteen baa maanta wada qadayseen?
Aryaadhaha, warkaan aan idiin sheege, beriga maamulkii gobolka Banaadir amaray soo saareen.
War mootooyinka A iyo B ahaa miyaa C iyo D lagu daray?
Ubow, ma mugaaba cashuurta korreeyey?
War maxeebta liidaasna markiisa lagu arkaa soo ul weyn sita.
Hayehe, laamiyada la dhisay ciddii biyo ku daadis lacag waay maa la yidhi.
Aryaadhaha, warka ma sugtiina, maamulka gobolka Banaadir waxay dhaheen iskoollada magaaladan Muqdisho ku yaalla dhammaantood waa inay si degdega calanka u suraan. Anna muggaasaaba waagi ii baryo waxaa igu soo dhacay waagi dugsiyada calanku saarnaa jiriyoo la dhihi jiray: "Arday baan ahayo, arday baan ahayo, ubixii waddankaan ahayo."
War Cabdullo, haddii hadda iskuullada laga taagahayo calanka Soomaaliya, kow waxaan qabaa in midabka calanka iskuullada laga saxo, sababtoo ah midabka calankeenna waa buluug khafiifa sida cirkoo kale. Meelaha qaarna waxaa lagu arkay calan isaga dhan buluug tiqa ah. Meelaha qaarna waxaa la suraa baati buluuga oo xidiga tirada ka batay leh oo la leeyahay waa calankii Soomaaliya.
Arbow, hadda iskuul walba Puntland ku yaalla calanka Puntland baa sulan, hal xiddig ka badanna ma lahan.
Arrinbow, aniga waxaan ka baqaa iskuullada la yidhi calanka ha surtaan inay ka garab suraan calankii qawiilada.
Aryaa Cabdikuusow, khawiilna intuu ku yaallaa waaba iiga yaabisee.
War Cabdullow, malaha waa maamul goboleed cusub.
Ubow, ardayda gobolka Banaadir haddii calanka Soomaaliga saxdaa la barahayo, kuwa maamul goboleedan ayaa barahaya.
War anigu waxaan qabaa wasaaradda waxbarashada inay qasab ka dhigto iskuul kasta in calanka Soomaaliya laga taago dalkoo dhan.
Aryaadhaha, Samigay Cabdullana wuxuu yidhi: "How macaadima madoobi aan magac lahaynina mixna, macadiima madoobi aan magac lahaynina mixna."
War kalamaanay, war ma haysiine, waxaa la yidhi madaxda dowladda Kenya khilaaf culsaas oo kale dhex galay.
War ma argagixisay isku eedeeyeen mar kale?
Ubow, embeesadii baa wareerdhay.
Hayehe, shidagaani may isdhaheen.
Kolley Aadan Barre waa xalli kariyaa wixii khilaafa.
War warku ay dhex gasheene, waxaa la yidhi madaxda Kenya waxay isku khilaafeen joogitaanka magaalada Mandheera ee ciidamada Jubbaland.
War Jubbaland khatarsana, Kenyana ma faragelis.
Warbow Axmed Madoobadda hadda idinkaan garanayne, shaqa adag buu dadka u hayaa.
War ciidamada Jubbaland ee Mandheere jooga waa kuwii dagaalka Gada ka cararayaa la yidhi.
War anigu waxaan ka baqayaa ciidanka Raaskabooni ka cararay iyo ciidanka Gada ka cararay inay Kenya dhexdeeda ku dagaalamaan.
Baca oo Kenyadu nugula maqolo caradhe bay ka baqahayaan.
War maxkamadda ciidamada qalabka sida mar kale xukun dila waxay ku fulisay laba xubnood oo horey uga tirsanaa khawaariijta Shabaab. Weliba mid ka mid ah wuxuu ahaa kii hadda maxkamadda la soo taagay ee ku eedaysnaay inuu dilay hooyo Soomaaliyeed, kadib markuu u sheegtay inuu ooman yahay, gabarteedina ay biyaha ugu dirtay. Intii biyaha loogu maqnaa uu hooyada xabad ku bobsiiyey. Maantana isagaa laga waraabiyey wuxuu fashay.
Aryaadhaha, horta dagaalka khawaariijta maalmahan ma maxkamaddow ku soo aruuray?
War Cabdullow, hadda war mahay sida ciidamada difaaca Puntland saakadan maleeshiyaad Daacish ka tirsan Etoobiyaan ay laayeen, waxayna hadda cashar ugu dhigeen buuraha Calmiskaad.
War Bashiir oo adbabowa, war ma hayside, ciidamada difaaca Puntland qayb ka mid ah ayagoo mushaar la'aan ka caraysan bay waddooyinka Boosaaso xirteen.
Aryaadhaha, war ma haysiina, mucaaradkiiba waxay dowladda ku eedeeyeen inay ka gaabiso dagaalkii khawaariijta lagula jiray.
War walba Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu hore u yidhi: car ragga maanta qaylqaylinayo mucaaradka ah hala keeno ayagoo dagaalka qawaariijta ka hadlahaya.
Warbow, hadda isla markiiba waxaa social media la soo dhigay Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif oo furiimaha taagan.
War kalmaanay, mucaaradka war uma haysiine, sidaad idinkuba shalay xanta ku sii sheegteen, madashii samata bixinta waxay soo saareen warkii ugu cuslaay.
Oo hadda Cabdikuusoo meeqa kiilow ahaayaad ma dhihi rabtaa warkaasu?
Horta samata bixintan aad sheegaysaan ma kuwa ay dowladda saf gartaanba mase waa kuwii kale?
War warkay ku soo boodinine, madashu waxay ka digtay ficillo doorasho aan heshiis lagu ahayn heerkii ay tahayba, muddo kororsi inaysan aqbalaynin ayay sidoo kale sheegeen. Waxayna si cad ugu baaqeen Galmudug iyo Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed inay si deg dega doorasho u galaan. Sidoo kale waxay sheegeen in doorasho aan heshiis lagu ahayn ay dagaal sababi karto, in lagu laabto dastuurkii 2012-kii ayay ku baaqeen, qasab inay tahayna way sheegeen. Ugu dambayntana waxay ku baaqeen.
Shirweyne Soomaali isugu timaado oo ay qayb ka yihiin Puntland iyo Jubbaland in la qabto.
War Cabdikuusow, adiga laftigaagaan warhaynina Jubbaland iyo Puntland si wada jiray war u soo saareen, waxayna aad iyo aad u soo dhoweyn warkii mucaaradka ka soo baxay. Far waaweynna waxay ku qoreen in loo baahan yahay shirweyne laiskugu yimaado.
Warbow, hadda anigu waxaan u malaynayaa shirkaas inuu Garowa ka dhacahayo.
War dadka xanta falanqeeya dowladdana ka agdhowo muxaafidka waxay dhaheen haddii sida hadda ay wax ku socdaan ay ku sii socdaan, mucaaradkuna warkooda ay ka dhabeeyaan, waxaa soo baxaysa ficilada Imaaraadku uu ku sameeyey Suudaan iyo Libiya oo ah laba madaxweyne iyo laba dowladood.
War halka saldhigay maanta labada taliya leh waa kan Jawhar, waxaana saacadihii u dambeeyey keliya soo baxday laba magacaabis oo taliya loogu magacaabayo. Mid waxaa soo saaray taliyaha guud ee ciidanka booliska Soomaaliyeed, midna waxaa soo saaray taliyaha qaybta booliska ee Hirshabeelle.
Aryaadhaha, bahashu mugay wareerto waxaan maqli jira sidaan waa naqaanaa, sidaana waanu garannaa, hadday gacan tusaan tahay sirbay cirib ku leedahay.